Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa sheegay inaanay sharci ahayn hadal ka soo yeedhay wasiiro iyo mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo sheegay inuu dhaqangal yahay caymisku. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo fadhigay Golaha Wakiilada ka hadlay ayaa xusay in hadalkaasi uu sharci darre yahay oo aanay wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale waxba jideynin ee sharcigu wax jideeyo, xeerka caymiskuna horyaalla Golaha Wakiilada oo iyagu awood u leh go-aanka gaadhista. Waana kan gudoomiyaha ka hadlaya fadhigii saaka Golaha Wakiiladu yeeshay.
Waxyaaba xildhibaanaha hadda ila wadaagayay maalintii dhowda workshopkii la qabtay in wasiiradii iyo xubnihii ka qayb galay ay sheegeen maanta laga bilaabo maalinta ay hadleen inay arrintaasi dhaqangal tahay, lana fulinayo maxaa la insurance-ka nooca iyo nooca iyo noocaas khasabka ah, kaasoo dee sharci darro ah. Ciddaa wax jidaynaysaa iyaga maaha, sharcina ma jidayn karaan, dhaqaale aan la jideeyena ma qaadi karaan, waana sharci darro haddii ay sidaa mudanayaashu ay ila wadaageen. Ma dhegaysan anigu, laakiin mudanayaal baa ila wadaagay, ka badan saddex mudane baa hadda ila wadaagay. Waxaan jecel lahay innaga taasina sugaysaa waqtigaynu ku qaadanaynana waynu isla qaadanay inay talo u baahan tahay. Annana waanu isku noqonaynaa, page-kana waanu soo dhigaynaa waxaynu isla garanaya cidda aynu talo uga baahan nahay.